Hameen wanaagsan, hameen wanaagsan. Caawa waxaa ii muuqata in Soomaaliyadii aynu aqoon jiray inay dib u soo noqotay. Waxaa mahaddaa iska leh museumka Soomaalida ee Minnesota. Waxaa la yidhi waxaa lagu qiyaasaa horumarka ummadi gaarto, waxaa lagu qiyaasaa heerka uu marayo dhaqankeeda, sugaanteeda iyo hal abuurkeedu. Marka tani waxay calaamad u tahay, iyadoo mahaddeeda mar kale uu iska leeyahay museumka Soomaaliyeed, odaga asaasay Cusmaan Maxamed Cali iyo dadka kaleoo kala shaqeeyeyba, waxay markhaanti u tahay in Soomaaliyadii quruxda badnayd aynu niqiinay ay dib u soo noqotay. Ii oggolaada inaan u mahadnaqo dadkii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan, fanaaniintii inoo ciyaaray ciyaarihii dhaqanka iyo hiddaha, dhallinyaradii ina tusay, maxaa la yidhaahdaa, fashionka iyo lebiska Soomaaliyeed ee hidda iyo dhaqanka fiican, iyo martida kaleeto oo ka soo qayb gashay halkan oo ay ka mid tahay Betsy Hodges, I think way tagtay, mayorka, maxaa la yidhahdaa, Minneapolis iyo odageeda, iyo councilman Cabdi Warsame isagana aan arkayey, iyo odageenna weyn, abwaankeenna weyn, Siciid Saalax oo haddaayta la sheegay. Yah, anigoo fanaan noqon raba oo heesaha iskuulka ugu fiican ayaa nasiib darro waxaa galaaskayga soo galay Janan. Marka sidaasaan isaga daayey inaan heesaha, oo iga cod fiicnaaday, sidaasaan isaga daayey inaan heesaha sii wado. Fanaan weyn oo idiin heesaan ahaan lahaa. Marka dembigeeda waxaa iska leh Janan saaxiibkay. Ugu dambaystii, museum sidaad ka war haysaan wuxuu ururiyaa, kaydiyaa, soo bandhigaa, laga bartaa dhaqanka, taariikhda iyo hiddaha ummadi iska leedahay. Marka maanta in museum Soomaaliyeed uu ka jiro Minnesota iyo North America waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa inuu mar dhow uu tiigsado heerka ay joogaan museumyada caalamka ee caan baxay, sida kuwa ugu waaweyn oo Louvre oo Paris ku yaalla ama National Museum of China. Siday u kala waaweyn yihiin baan u kala horumarinaynaa haddaad Wikipediaska fiirisid, ama National Museum of Natural History oo Washington, ama Metro Museum of New York, ama British Museum oo London ku yaalla. Museumyadaas sanadkii waxaa booqda dad gaaraya ilaa iyo 10 milyan oo dollar, 10 milyan oo qof. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulligeen insha Allahu museumkeenna Soomaaliyeed ee Minnesota oo saddex jirsaday, waxaan u rajaynaynaa inuu horumar xooggan sameeyo. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan ka qayb galno horumarintiisa iyo inuu insha Allahu museumyada adduunka uu higsado. Innagana sharaf bay inoo tahay. Marka waxaana muujinayaa taariikhdeenna, hiddaheenna iyo dhaqankeenna. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo layga marti qaado. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa asaasaha iyo maamulaha museumka, Cusmaan Maxamed Cali, oo aniga i marti qaaday, iyo saaxiibadii kale oo soo dhaweeyey. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Who's coming? Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay.
And set upka waa kastoo strange u malaynayaa. And waxaan rabaa in aan idin soo dhaweeyo, idin hambalyeeyo. And xaflad saan oo kaleete aan iskugu imaano oo Somali Museum iyo historygeenna iyo taariikhdeenna meeshaan ka imaanay, in aan celebrate garayno, annaga aan u imaano, in annagoo intaanoo dad ah aan iskugu imaano waa wax muhiim ah. Dadka waxay dhahaan meeshaa u socotid ma ogaan kartid haddii aadan ogeyn meeshaa ka imaatay. Marka aniga waxaan ku jiraa dadka Soomaalida oo generationkii kastoo Soomaaliya ka warhayay oo taariikhdeedii soo arkay oo kusoo dhex noolaaday. Marka annaga waxaan nahay intermediate-ka, dadka isku xiraayo, dadka inta ku dhalanayo aan taariikhdaasaytii second hand ku helayo, aanan fursad u helaynin in taariikhdii sidii ay ahayd intii burburka uusan dhicin in ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego kasta yar aan ka xasuustay taariikhdeenna iyo dhaqankeenna in uu ahaa mid lagu faano. Waxaan xasuustaa videoyaal aan markaan yaraa gurigeenna ku fiirsan jirnay oo ka hadlaayo dancing competition oo ka jiray Lagos, Nigeria, oo Somali folk dancerska ay number one raayeen. Marka taariikhdaasaytii aan lahayn qaaradda Afrika iyo meel kasto dhaqankeenna quruxdiisa laga celebrate garayn jiray oo dadka ay u arki jireen inay tahay dhaqanka dhaqanyaalka Afrika ka jiro kuwa ugu fiican inuu yahay. Maanta waxaan fursad u leenahay in dhaqankaasaytii oo sidii aan markaan waddankeenna joognay aan u arki jirnay haddana aan u aragno oo aan qol iskugu imaano, dhaqankeennii stageka saaran aan ka faa'iidaysano. Laakiin videogaas hadda aa idiin sheegayay oo Nigeria Lagos tartankii lagu galayay oo folk dancerskeena ay ka qayb qaadanayeen iyo folk danciga hadda aan aragno kastoo waxbaa ka kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin folk dancigaasaytii oo la suubin jiray waagaas oo aan tartanka ku kali jirnay wuxuu ka koobnaan jiray Soomaaliya oo dhan dhaqamadeeda. Waxaa la wada arki jiray dhaqanka Soomaaliya oo buuxo, ciyaaryaalkiisa kala duwan, dhararka kala duwan Soomaaliya dadka ku wada nool ay xirtaan. Hadda laakiin waxaan u maleeyaa in focuska uu hal dhaqan oo Soomaaliya ka dhex mid ah uu saaran yahay. Marka insha Allah waxaan filayaa sidii taariikhda ay museumka ay u sii weynaato in chance la siiyo Soomaaliya dhaqamadeeda oo dhan in museumka ay display garayso oo dadka dhallinyarada inta ku koraayo oo aanan ka warhaynin dhaqan ballaaran inaan lahayn in ay chance u helaan dhaqankaasayta inay arkaan oo ay ogaadaan Soomaaliya inaynan lahayn monolithic culture oo culturekeeda diversity uu leeyahay oo quruxdana ay ku jirto diversitygaas. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, saa u ogtihiin, caawa waxaan iskugu imaanay fundraising inaan suubinno oo aan u helno fursad museum weyn, meel weyn oo taariikhdeenna lagu koriyo inaan yeelano. Marka waxaan idinka codsanayaa oo idinku dhiirigelinayaa in donationyaalkaasayta iyo fundraisingkaas aad ka qayb gashiin, dadka saaxiibadiinna aad ku dhiirigelisiin oo aad ka dadaashiin sidii aan ku heli lahayn gurigaasaytii oo museumka noo noqon lahaa oo ciyaalkeenna aan geyn lahayn oo taariikhda noo geli lahaa oo aan sanad kasta ku dadaali lahayn sidii loo weynayn lahaa oo 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi uu noqdo meel weyn oo dadka ay iskugu imaadaan. Marka waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Thank you. Hola, buenas tardes. Good evening, everybody. My name is Alondra Cano, and I have the privilege and the great responsibility to be the City of Minneapolis's first Latina immigrant elected to the City Council. Thank you.
As the Ninth Ward City Council member, I have the great honor to represent many of our beautiful Somali families. Thank you for inviting me here today. I'm blessed to represent this community, which is full of one of the most creative souls in this world, as we've seen with our great poets and writers and singers and dancers. Some of the most thriving communities in Minnesota are created because of you, because of your strong entrepreneurial spirit, your hardworking nature, and your ability to never give up. So thank you. You are also one of the communities that is the most ready to lead. Whether it's addressing the rising number of autism in our community, developing our young people and helping them to take advantage of the opportunities of this country, or in helping to elect the first Somali state representative in the entire country, Ilhan Omar. And just like many of you, I believed in Ilhan Omar and I believed we could make a difference and change the face of politics in this country. Just like many of you, I was ready to fight hard to ensure that our immigrant communities have a better voice in state politics. That was not our first challenge, and it won't be our last. We have a challenge right here, right now, to establish the first freestanding Somali museum in the entire state of Minnesota, and together we will get that done. I want to encourage to ensure that you donate to this project, that you get your families and your friends to donate to this cause, and make sure that every single elected official that you know and that represents you is working hard to get money for this project. We saw a video from US Senator Amy Klobuchar, so we need to ensure that there are federal dollars coming to this project. With Ilhan Omar as the first Somali state representative in the entire country, she will make sure we get money for this project. As an immigrant council member, I will work on the city council with Councilmember Warsame to ensure that we get money for this project from the city of Minneapolis. So with that, I just want to say thank you for lifting up the hearts of our community through this hard work. Thank you to the staff of the Somali Museum for all of their hard work and sacrifice, because this knowledge and these traditions preserved, protected, and handed down to our children will become power. Knowledge is power. We won't be lost with this information. And when we're not lost, we'll be able to lead better and create a truly equitable Minneapolis where no one is left behind. Thank you. Let's keep going.